Ha habaarin ubadkaaga, iska jir inaad iska jiri kartid habaarka ilmahaaga. Waxaa laga yaabaa inuu la kulmo habaarkaagu saacad ducada la ajiibo, kadibna saa habaarkii ugu dhaco ilmahaaga. Waxaa ku cad xadiid rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga warinayo inuu nin ku yidhi owrkiisa, "Ilaahay ay kaa naclado." Markaasuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, "Waa ayo ka nacladaya owrkiisa?" Wuxuu ku yidhi ninkii, "Waa aniga, rasuulkii Allow." Markaasuu ku yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, "Ka soo deg, nala raaci mayside wax nacladii ku dhacday." Ha habaarina naftiinna, hana habaarina ubadkiinna, hana habaarina hantidiinna, hana waafaqina Ilaahay saacad la weydiisto siin oo uu kadib ina ajiibo. Alla Qur-aanku wuxuu inoogu sheegayaa Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 59aad: adeeca Alle, rasuulkiisana adeeca. Adeecidda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Suuratulcimraan, suuradda saddexaad, aayadda 31aad, waxaa lagu helayaa inuu Alle ku jeclaado uuna kuu dembi dhaafo. Balliquu canii walow kaana aaya. Eebuu markhaati ka ah inaan gaarsiiyey farriinta oo uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ha habaarina ubadkiinna. Wassalaamu calaykum.
ربنا الله، ربنا الله.